Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa kulan la qaatay mulkiilayaasha gaadiidleyda waaweyn ee xamuulka ka qaada tekada magaalada Berbera ee ururka Towfiiq ee u kala guusha gobollada iyo degmooyinka Somaliland iyo dalalka la jaarka Somaliland. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Berbera ayaa lagaga wada hadlayay waxyaalihii u qabsoomay iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq oo sanadihii u dambeeyey khilaaf badan hadheeyey dushooda iyo sidii loo horumarin lahaa laguna gogol xaali lahaa doorashada hoggaanka cusub ee la dooran doono ururka iskaashatada gaadileyda. Ugu horeyntiina waxaa wasiirka iyo agaasimaha guud ay dhegaysteen xubno kala duwan oo ka mid ah gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq, warbixinooyin kala duwan ay ka muujiyeen ururka gaadiidleyda Towfiiq.
Waxaanu nahay xubnihii guddidii kumeelgaadhka ahaa la shaqaynaya guddidii joogtada. Markii aad noo soo bandhigay agaasimuhu, anagu aad uga mahad celinay agaasimaha fikirkiisii uu noo keenay ahaa in kumeelgaadh loo baahan yahay soo gaadhsiiyo doorasho, kadibna xafiisku oo ku soo noqdo iskaashatadii lahayd, maadaama uu faraha ka baxay sharcigiisii aan lagu dhaqayn. Xubnihii la qaatay ee u bandhigay reer gaadiid wade, anoo aad ugu faraxsan rag badan oo maalintaa ka soo horjeeday fikirka inay maanta ammaanayaan.
Iskaashato markaynu nahay ee aynu Tawfiiq nahaynu sagxad wadanno, waxa inoo dana qofka waxeennana inoo ilaalinaya, waddada aynu leenahay namarsiinaya.
Wasaaradda wasiirada loo soo magacaabay, wasiirkii ugu horreeyey nala kulma, weliba markii koowaad anagana markii labaad nala kulmee nala dareena inaad tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Guddoomiyihiisii nala fadhiyo, Mr Mubaarak Sonani, waxa weeyaan waa nin dhallinyaro ah. Qofkuna marka uu maamul qabto, waxna wuu qaban karaa oo wax wuu samayn karaa wanaagsan, qaladaadna wuu samayn karaa oo maamulka iskale. Qofku waxa weeya waa human being, maaha malag la doortay calashaan oo macsuuma maaha.
Sidoo kale waxaa isaguna halka ka hadlay guddoomiyaha kumeel gaadhka iskaashatada gaadleyda Towfiiq, Mubaarak Soonaan, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Gare laba qof kama wada qosisay Soomaali tiraahda. Waxa weeyaan annaga horta waxaa naloo diray waxa la yidhaha reform, inuu xafiiska baadhid iyo document aan u samayno, aan dib u dhisno. Xafiis idinka baaba'ay ayaanu qabanay. Qof waliba oo u ogsoon yahay qaa halkii aad xafiiskiina la mariyey. Horta anugu kumeegaadh baan ahay, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar iyo jeer baan idhi anugu musharax ma yihi. Taa laabta ka ogsoonaada. Weli may dhicin. Horta shaqaalaha waxaan u samaynay wax la yidhaahdo payroll baan u samaynay. Payrollkaas xuquuqdiisii oo dhan buu ku helayaa. Awal wax shaqaala ah oo qoraala oo meel yaalla may jirin. Waxaanu samaynay in gaadiidka Cumar uu markaa uu guddoomiyaha ka ahaa, marka uu gaarigu Etoobiya tago ama rarka laga wareejiyo, shidaalka laga shubinaya ama uu dhaco, annagu waxaan ku kabnay inaanu shidaalkiisii qabno, xamaalkiisiina qabno. Shaqaalaha annaga caafimaadkooda qabnay. Afar nin baa xanuunsaday oo midifaali qaaday oo ilaa Hargeysa, midna Etoobiyaan u dirnay, intaba kharashkiisa annaga qabnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, ayaa isaguna dhankiisa ku tilmaamay sida wasaaradda iyo xukuumadda Somaliland uga go'an tahay horumarinta gaadiidka dalka Somaliland.
Laakiin Tawfiiq waxaa loogu adkaystay, dowladda Tawfiiq ee u taageertay, iyadoo dastuurka koota oo kale ay kootaladii ku sameeyey. Horta inaad fahantaan baa dee muhiimadda tahay. Somaliland o dhan gaadiidkeedii baa Tawfiiq ku midoobay si cadaalada in gaadiidkaas markaa ay u helaan farsadda iyo si loo kala horeeyay dekedda u galaan, in dekedeenna wixii dhex maraya adeega ay ka faa'iidaystaan. Xukuumaddu welibana waxay ku dadaashay markaa ku khasabtay waddamada adeega dekeddeena isticmaalaya, oo Etoobiya ka mid tahay dowladdeenu saaxiibka ee jaarka nahay, in 50% gaadiidka markaa qaadaya reer Somaliland noqdaan. Waxaasna waxaa loo sameynaya dawlata dadaal xaggiina weyn.
Gebagabadii waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, oo kula dardaarmay gaadiidada Towfiiq inay u diyaargaroobaan lana jaan qaadaan isbeddelka shaqe ee marsada Berbera.
Ujeeddadu waxa weeye, annagu halkan waxaanu u nimi in doorashadii aad qabsataan, laakiin intaanu joognay Waxaa noo muuqatay khaladaad dhexdiinna ka jira oo u baahan in la saxo. Kowna waxaa ka ah lama kala garanayo qofkeebaa gaadiid leh, keebaa gaadiid lahayn. Marka taasi waxay noqotay in la rajistar gareeyo gaari walba iyo mulkiilihiisa. Marka qofka doorashada gelaya Tawfiiq inuu yahay qof dhab ah oo Tawfiiq ka mid ah. Sidaas intaaba weeyaan inta keenaysa intaana sharci yaqaankii iyo annagu waan joognaa. Inta sababtaas weeyaan sababta uu DG-gu idila leeyahay timekaan dib.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.